Dad wadan iyo wadan kaleba noo 30 sano soo dhisayay, 30kii sano aan soo dhisaynay baabaa bay noqonaysaa. Anaa runta kuu sheegay hadda intaa iga
Somaliland socotay miyow Niciimay? Somaliland socotay, tallaabsatay, badaheedii iibisay, lacag heshay. Soomaalida kale iimaanka dhulka ku dhufta.
Waxaas xal maaha laakiin.
Wallaahi waxaas wax lagu qosliyo xal maaha iyo
Maaha qaraabaadoo ciyaar ciyaara maaha.
Soo dadka Walaahi Soomaali inagu sideeda aynu doodno, laakiin Soomaali cadowgeena aynagu soo jeedin inaga daayo. Dadkan waa cadowgeena.
Cadowga hore markaad baddaada iibiso, ma cadow baad arkaysaaba kalaba.
Waa ictiraafkeenay ka soo horjeedaan. Ictiraafkii waynu qaadanaa maalin dhow, Niciima.
Ictiraafka 30 sano lagu qaadan waaye, hadda bad lagu qaadan.
30 sano ictiraafka maqnaa ee Donald Trump ku sii waayey, waxay xabashigan ku siinayaa. Xabashiga horta idinku aqoon la'aan ba ku haysee. 32 sano ayaan durbaantumanaynay. America meesha noogu dhawaaqi lahayd yes or no. Xabashi isagii baa dirqi ku helay Eritriyaanka ilmaadiradooda. Muxuu ugu tegi waayey? Foodhuu ku dhici waayey. Waxaa la yidhi ninaad taqaanadii aad tahay lama dhaho. Eritriyaanka albaabkooda uu gargaraaci kari waayey adeer.
Ciidanka waay halkan u keenayaan Somaliland een Hargeysa. Maxaa lagala soo doonaya?
Waxaa loo keenayaa adeer, wuxuu arkay dad kale tarfaraaraqsan Soomaali, shantii Soomaaliyeed oo saasa ka faa'iidaysa adeer jaaniskaaga. Maalintuu aad lu yidhi bad baan xoog ku rabaa, Eritrea wixii ay ciidan haystay banaanka soo dhigta adeer, wir bay tiri. Maxaa kugu dhacay? Soomaaliya meeda way hurday, 4000 baa u caddaa, 4 milyan baa u caddaa, way hurday.
Adduunka waxbaa
40 sano iyo 4 milyan oo keliya meegaas ku dhigan? 20 milyan may ku dhahaan ama 30 milyan?
Iminka anigu waxaan ku leeyahay walaalo, Xasan waa la ceebeynayaa Somaliland. Muuse Biixina wuyna ceebeeyey. Ninka saxeexa saxeexaya waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh bay ka soo go'daa.
Niciimay, adu Niciimay, ma markhaati baad ka tahay walaal arrinkaas?
Makhraati maxay?
Arrinka ama waxaan hubin eeg, anugu waan ku hubaa, wixii baan ku hubaa baan kuleeyay degdega
Inaadeer quraca nin weyn oo gadh labaa tahaye, garhkan iska xidhi markaa waxay oo noo dhib annaga saarnay.
Meelaha looga saaray.
Caqligaaga adigu miyaadan ka shaqaysiin? Iminka aniga nin ajnabi ay qaba Soomaaliya u yaqaanaa, haddaan dhaho Somaliland wuxuu dhahaya meeshan kuma jirto Somaliland. Saxeexa maanta haddii anigu waxay ku dhacaan ama aan dhinto oon dhaho diyaaradda saar adeer, Muqdisho laga riday, laba hablood oo waddanka ku dhintay, diyaarad baa la saaray Somaliland, Muqdisho adeer laga dejiyey.
laba
Waxa adeer dee lama qoro caalamka. Waddankaagu waa waddankaaga, laakiin inaga gudaheenna tafaraaraq baa jira. Tafaraaraqa in laga faa'iidaystaa ma fiicna walaalo.
Haye, keligii
Anutaan kuu sheegayay faham inayn maanta sida Yuhuudda iyo Balastiinka noqono ma rabno. Maantay sheekadu taagan tahay koshaadoo gacantaadoo gubatay koshaadaa la geliyaa baa layidhi. Lama fiicna inaynu intaan Xabashe ama Axmaar dhahno accept you. Hadhowto iminka Etoobiya Jijiga tag, inan Soomaaliyadu meel maras xabashi baysaa wadnaha kak alla xabashigii baa waxaa yidhi alla waa iskaga istaajinayaa. Aree banaatish naga daadee kow. Horta anigu alxamdulilah, aniga iyo ummadayda aniga iyo carruurtayda baan ku nool, laakiin hantidaydii maanta Somaliland taalay Britola adeer xabashi baa igaga raaxaysanaya. Ilaahaaga oo baktiye, runtaa kuu sheegaya.
Xabashina kuma raaxaysanay walaal, annagaa noole, annagaa noole, xabashina ku
Laakiin dhegeyso, eeg, markay ciidankeedu yimaadaan ee dadkoodu yimaadaan once a day haddii dagaal dhaco, qaabka looga saarayo waddankoodii loogu celinayo la isku
Xabashi maxaad uga xabashi muxuu iska celiyaa Niciima? Xabashi waxba iskama celiyo walaalte.
Hay kaloo eeg inaadeen, inagu waddan yaroo imika soo kacayaan nahnay. Markayn waddan yaroo imika soo kacayaan nahnayna inooma fiicna dhibtii iyo mushkiladdu. Imika waddan kaleetaan soo kaxaysanay, ciidankii baa degay, ciidankii naagay qabaan, caruuray leeyihiin, ciidanka caruurtii naagay xagay geenayaan? Way soo rarayaan, gurigii bay imanayaan, gurigii way farteen.
Cadowgaa badan waxa qalbigaaga ku jira, waxa qalbigaaga ku jirta dad qalbigaaga ku haysta ka waran.
Hadha toole adaa
Cadowgaa badane, dadkan waa dadkaagii, kan badda iibs, kan badda magaranaysa ayay isiri dhalinyartaada waa ka shaqaysata, waa walaalkaa, waa in adeerkaa, waa wax walba, ma fahantay? Haddii cadowga ayna kaa faa'iidaysan ka waran, waa lagu duubanayaa, leefku dhiiglayaal baa kusoo ururay, waxaasay ka helayaan, ma fahantay?
Leefku dhiigla waa saxaab baa nahay, dubna Muuse ay ugu dirna adeer.
Dhegeyso walaalo.
Ma anigu runtaan ku
Mar sheegaysaan mar hore u jabteenba, hadda ma ahanba.
Marka ay dhegeyso Soomaali dee maanta Soomaali wax qaar Muqdisho kasoo caytamayaan arkayo le Soomaaliya badii laga iibsaday. Somaliland iyo Soomaaliya wayn kalanay dee walaal, ma fahantay? Dhowrkan cishana soo dhadhaweynay miya Soomaaliyana moodeen?
No, de waa dhul Soomaaliyeed de maxaa?
Dhul Soomaaliyeed walaal maxaa ka dhigay?
Anigu markaan halkan joogo waxaan dhahaa halkeed kasoo jeedaa?
Dhul Soomaaliyeed maaha Somaliland walaal.
Soomaaliya. De way ka damqanayaan, cadow baad u dhiibteen xoolihiinnii, iyaguna waa kula dhiig, waa kula diin, waa kula luuqad.
Oo hadday kula diin yihiin, maxaa lagu garaacayay? Maan xasuusanaya xasuusta.
Waa waxaasi mar hore haayeen, dhegeyso.
YouTube-ka daawo walaalo. Inay qurbaad joogtaa YouTube-ka daawo.
Intaasoo sanaa kasoo wareegtay. Dhegeyso, waxaas waqti hore haayeen, okay? Shalay maantana isku mid maahan, laakiin marka dad cadowgaaga ah oo beri ka maalin yani nolosha baabiin karaya Yara sug hal mar.
Dee ma cadowgaa ku dhimay, iyagaa ku dilee. Iyagaa ku dilay dee. Inta Etoobiya ka celisay adiga ku dileen welibana Etoobiya marka laga soo hadhay.
Waa bajoog.
Maxaa doonaysaa marka? Cadowga kaa maqan waa kee?
Waa bal sug horta dagaaladii waqtigii hore iyo wixii halkaas ka dhig, waa gooni, okay?
Dee waqtigii hore waa dhashoodii.
Laakiin ninka Soomaaliga markuu kula dilayo, dee waa nin kula mido Soomaali kula.
Dee cadowgaagu waa Soomaali, run ba doonaysaa? Cadowgaagu waa Soomaali.
Waxaasaa lagaa dhaadhiciyey, waa dabayan lagula yaabay, inaga daa, inaga daa.
No, laakiin ninka Ethiopiaankii. Dee waa nin kale, waa nin waddan kale kasoo jeeda.
Cadowgaagu waa Soomaali, walaalo.
Laakiin kani Soomaali buu kula yahay, kula diin buu kula yahay, kula dhaqan buu kula yahay. Xanuunka idi soo gaadhaa dee waa xanuunkooga, way ka damqanayaan. Annaga xanuunkana soo gaadhana waa xanuunka iyaga. Ma fahamtay?
Cadowgaagu horta Asmaay, Asmaay, cadow
Marka way ka kululaanayaan inaad xoolo Soomaaliyeed aad qof kala siisaan.
Asmaay, saaka tareenkan raacay, joornaalkii ugu horreeyaan qaataan dhabta saartay. Soomaaliya bisa lagaga hadlayay uun iyo badda iibiyeen. Yacni waxaad dareemaysa mataqaanaa xishood waddankan maanta inanka yara 10 jirkaa sigaarku cabaxa ku ridaa, intuu gacanta ku qaato meeshii ku ridaya uu lagu ridaya alaabta. Innaguna inagii baa isku horseedayna cadow. Cadowga xaguu joogaa? Yacni Soomaali maanta Etoobiya.
Somaliland Etoobiya way ka awood badan tahay, intaasoo jeer bay kusoo liblaamaysaa. Hadday hal mar gacanta idiin qaado, khalaas, waa dhimatay, waa baabaadeen, waxba idiima dhinna.
Xiniyihi may markay gacanta ku qaadeen.
Celin kari waay. Laba heerood baa bilood soo fadhiyaa nuclear.
Xiniya maxay? Naga daa ciyaarta.
Waddan nuclear samaystay xaggee iska suga?
Anaan ma qaadanay.
Waddan dhan oo nuclear samaystay, laba wadan baa baryo dhan is hor fadhiyey oo xabada yararo beena nash halkana yara dhiig ka keenay, halkan dhiig yaro kaleeto, gooj cadde free, gooj cadde. Adeer, ninkanu nuclear buu samaystay.
Waxaa waa la iskala tegayaa, waxaa imanaya
Xabadii waa la iskala tegayaa. Nuclear baa saa lagula dhacaya adiga iyo cooshadahaagaba.
Midda kale, maxaa idin dhexeeyaba? Wajaale idin dhexayse mediga maxaa wax idin dhexeeyaan? Waxba idiima dhexeeyaan.
Maye, Eeg, anigu waxaan rabay inuu dhaho baddayda ma kireynayo mana iibinayo. Qutul daroorigu wuxuu Ilaahay naga soo geliyay anagaa la baxayna. Macdanta ugu qaalisan badda ku jirta. Seafood badda, cuntada badda waa wadada wadan kasta cuntada ugu qaalisan waa cuntada badda. Wadankanan joogaa bad ma laha. Germany bay kasoo gashaa, waa ka qaali. Dan Germany tago way ka jaban tahay. Halkanu bad male, haddana cuntada badda marka la cunayo waa qaali. Qiimaha eeg, xitaa lacag caqliga galaysa waan okay, laakiin 4,000 oo milyan waa maxay waxaas?
War waad naceebaysay ninkaas, wuu naceebeeyey walaahi, ilaahay wuu naceebeeyey.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Asmaay.
Annaga tag.